تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Waan dhow walaalo, mahadsantihiin. Sheikha waxaan weydiin lahaa, sheekh, waa maxay horta salafiya? Se salafiyadu xisbi miya? Sidoo kale waxa la yihahdaa salafiyiintu waxbay caayaano muslimiinta kale aan ka nabadgelin, arrintaana ma jirtaa? Su-aasha saddexaad aan weydiin lahaa sheekha iyaduna waxay tahay, sheekh, takfiirka ama gaalaysiintan muslimiinta maanta la gaalaysiiyo ee marka inta dhiigooda la xalaashado marka dambana la qarxinayo ama si kaleba loo dilayo, asalkooda waxa uu kasoo jeedaa fikirka? Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Inta ay sheekh inoo soo socdaan teleefanadaasi, bal aynu labada su-aalood ee uu soo weydiiyey soo hadluhu aynu ku bilaabano ee ahaa, waa maxay salafiya? Waan kuu soo noqonaynaa, waan usoo noqonaya qofka.
Waayen, asalafiya kulli waa kelmad carabi ah, asal ahaan waxay kasoo jeedaa kalimatu salaf. Marka salafku waayo salaf luqa ahaan ama carabi ahaan macnaheedu wuxuu noqonayaa wixii horreeyey. Cid kastoo markaa kaa horreysay salaf baa la idhahdaa. Aabbayaasha, awowyada, quruuntii kaa horreysay o dhan salaf baa la idhahdaa. Fajacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin, ta qur-aan kusoo aroortay. Waxaanu ka dhignay kuwa horreeyey tusaalaan oo ah kuwa dambeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima radia allahu canha waa kii ku yidhi markii geeridiisa markaa uu sheegay arrinta noocaas ay ka murugootay, nicma salafu ana laki, macnaa inaan anuu kaasii horeeyo oo qof kaa horeeya aan noqdo, ceelalyo kuu noqda ayaa aada iyo aad bay u fiican tahay amaba se ay u wanaagsan tahay. Marka luqa ahaan waa sidaas, ciddii horreysay ama xumaan ha loo horeeyaan ama wanaage ayaa salaf la dhahdaa. Laakiin kelmaddan marka diin ahaan loo isticmaalayo, shareecada dhexdeeda lagu sheegayo, asalaf waxaa looga jeedaa salaf saalix. Salafu saalix waayo waa dadkii horreeyey wanaag la horreeyey. Dadkaasina waa saddexda qarni ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, uu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan kuwa qarnigeygan jooga, waxaa ku xiga kuwa ku xiga, waxaa ku xiga kuwa ku xiga. Waa saddexda qarni, waa saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo atbaacu taabiciin oo kuwii taabiciinta iyaguna soo gaadhaya. Waa saddexdaa qarni oo ummadda inteeda kale diin ahaan, cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo toosnaan ahaan intaba uga khayr badnaa. Horta selafka la sheegaya waa kuwa. Selafkana waxaa u horeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ayaa ku xiga, saddexdaa qarni ee fadliga badnaa, kuwaas ayaa salaf la dhahdaa. Asalafiya haddaad maqashana macnaheedu waa salaf, salafi. Haddii qofka waa salaf raace, salafiyana waa salaf raacid, in salafkii la raaco. Wax kala maaha. Haddii lasoo ururiyo waa in la raaco rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo kuwii wanaagga ku raacay, oo lagu raaco cilmiga, oo cilmiga qofku uu baranayo dadkana uu baraya cilmigoodii uu noqdo, oo cilmiyo kale oo dee mar dambe soo baxay oo haddana diin lagu sheegayo qofku aanu cilmi ka dhigan, oo caqiidada lagu raaco intii iyagu ay aaminsanaayeen qofku uu aamino, oo lagu raaco cibaadada, oo qofku cibaadada iyaga uu kaga daydo intii ay ku cibaadaysteen inuu ku cibaadaysto, oo iyaga lagu raaco akhlaaqiyaadka, dhaqanka wanaagsan iyo mucaamalaadka, in iyaga lagaga daydo jihaadkii nabigu caleyhi salatu wasalaam uu jihaad, oo jihaad kaloo kii nebiga khilaafsanaa la samaysan, in dacwadda lagaga daydo nebigu caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu yeedhay loogu yeedho, wuxuu uga yeedhayna looga yeedho dadka, wixii nebigu caleyhi salaatu wasalaam dacwaddii yeedhmadaa ku bilaabayna in lagu bilaabo. Waa intaasi salafiya. Shardi maaha in kelmaddan la isticmaalo, maqsuudka in la xaqiijiyo ayuunbaa muhima, oo qofku uu noqdo qof ku dayanaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, ama magaca ha lagu sheega ama yaan lagu sheegin, mar haddii maqsuudka noocaasa la helo qofku dee salaf raace waa yahay. Dacwadda markaa dacwaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqsanna dee sidaasi way tahay oo sifadaasi way leedahay. Arrinta ku saabsan markaa salafiyadu xisbi miyay tahay? Maya, xisbi maaha. Xisbiyadu waxay leeyihiin suuro la yaqaan, oo sida dowladahan dee jiro oo kale, madaxweyney leeyihiin, waxay leeyihiin wasiiro ka hooseeya, Leeyihiin ajadayaal iyo barnaamijyo la rabo in kursi iyo madaxtinimo lagu gaadho, mar dagaal loo galo iyo mar siyaasad waxa weeyaan loo maraba. Laakiin salafiya waa in salafkii la raaco, dadkana loogu yeedho inay salafkii raacaan, cilmigii iyo khayrkii Nebi Maxamed laga dhaxalay dadka in la baro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu uga digayna in looga digo, waa intaasi weeye. Wax kale oo qarsoon oo weheliyaana ma jiraan. Tacayda ku saabsan, cayd waa xaaraan. Nebigu caleyhi salatu wasalam wuxu uhi: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufr. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaaleed. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano markaa cayda aada iyo aad ayuu uga digay, oo de waa kaa faasiqnimo ku sheegay. Nebiguna aad buu uga fogaa isaga iyo saxaabadiisa iyo dadka aynu leenahay ha lagu daydo. Laakiin dadku labay isku khaldaan: in la yidhaahdo waxaas waa khalad oo diinta khalad buu ku yahay, oo tusaalehaan waxaas waa shirki oo aayaddana u daliila, waxaasi waa bidco oo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa u daliila, waxaasi waa xaaraan oo aayaddanaa tusisay ama xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkaasi waddada uu ku socdaa waddadii saxda ahayd maaha, waa waddo khaldan, iyadoo isaga laftiisana la baraarujinayo, dadkana khaladkiisa looga digaayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay taa cay ku sheegaan, taasina cay maaha, oo wax qur-aanka ku sugan oo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugan oo saxaabada iyo culamaa ulislaam weligoodba ay samayn jireen. Waana mid kamida alamru macruuf anahyi can lmunkar, wanaag farista iyo xumaan reebista mid kamida weeye. Waana mid maqsuudkii ujeedada laga leeyahay ay tahay in muslimka khaldamay la saxo, la toosiyo, ila haddii khaladkiisa looga aamuso lagu eego uu kusii soconayaaye, muslimiinta kalena khaladkiisa loo sheego si aanay ugu dayan, diintiina in la ilaaliyo si aanu khaladku uga mid noqon. Waayo khaladka haddii laga aamuso iyadoo diinta loogu abtirinayo, diintiibuu ka mid noqonaya. Marka dadka qaarkood baa shaqada noocaasa ee rasuulkeenu uu qaban jiray iyo saxaabadii culamaa ulislaam ayaa laga yaabaa inay dacaayadeeyaan oo ay idhaahdaan waa cay, laakiin taasi cay maaha, wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, haddii markaa isdul taagno dee casrigan maanta aynu joogno, waxaa dadka qaar ay u adeegsadaan salafiya ama ay aaminsan yihiinba inay jiraan culimo gaar ah oo gaar isugu xidhan oo la yaqaano oo iyagu say doonayaan ba hay soo arkaan, markay doonayaan kulma, calaamadaha sheegto dhan yay lahaanin, oo arday iyo masaajida gaara iyo arrin caynkaasa leh. Marka miyaa la odhan karaa, haddaynu si fiican aynu midmadowga uga saarno, maadaama culimo gaara lagu yaqaano dhado culimadaasa salafiyiina, kuwaasina waa ciddaa kale, miyaa la odhan karaa innaba way soo gelayaan calaamadihii ay ururnimadu amase xisbinimadu yeelanaysay?
Waxaa loo yaqaano marka xisbinimadu, saynu sheegnay, awalan waa muuqaalkaasi aanu sheegnay ayay leedahay. Waxaa kaloo iyadoona dee xisbinimo noqon karta in qofku u tacasubo, u qabyaaladeeyo waxaan xaq ahayn ama cid xaq darro waxba inuu ugu qabyaaladeeyo, ama sheekh ha noqdo ama culimo ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama deegaan ha noqdo ama midab ama af ha noqdee. Qadiyadda markaa ku saabsan culimo gaara oo arday gaara leh oo masaajidiyo maraakiis gaara leh, ta muhimkii waxa weeye ay tahay in la isweydiiyana maxaa isku xidhay. Waxaa isku xidhay haddii ay tahay ee dadka kale ay iskaga xigsanayaan xisbinimo oo ay leeyihiin annagu urur hebel baanu nahay oo ciddii ururkaas soo gasha annaga naga mida, ciddii ururkaas dabadda ka ahina annaga naga mid maaha. Taasi waa xisbinimada aynu ummadda uga digayno, aynu leenahay ummadda ayay kala geynaysaa. Laakiin waxa isku xidhay hadduu yahay manhajkii iyo waddadii xaqa ahayd oo ay leeyihiin cid kastoo waddadaa haysaana waa naga mid, afku doonaya ha ku hadlo, midabku doonaya hala hadlo, meeshuu doonaya ha joogo, reermiyi ha noqdo, magaalada ha joogo, culimo ha noqdo, caamo ha noqdo, cid kastoo manhajkaa ku socota ayaanu anagu isku jamaacanahay haddii la leeyahay, taasi mid khaldan maaha. Waayo ahlulxaq iyo ahlulbaatil dadku waa kala yihiin, ahlulxaq iyo ahlulbaatilla waa kala soocayiin. Waxa kala soocaana waa manhaj weeyi, oo qofka tusaale ahaan waddo khaldan ku socda, ka tusaale ahaan dadka gaalaysiinaya, xaqdarro u gaalaysiinaya ee laynaya, anuu haddaan ka baydho oo ka isagu khaladka noocaasa aan ku jirin ee ka saxsan aan idhaahdo kaasaan isku manhaj iyo isku wadanahay, waxa aan sameeyey khalad maha. Ka tusaalehaan shirkiga samaynaya, xabaalaha ku dawaafaya, dadka dhintay baryaaya, jinka waxa weeyaan wuxuu gowracaya, haddaan ka baydho waxay iga duwanay in le wixiis waa khalad, cidda ka maran waxaas ayaanan isku manhaj iyo isku dariiqanahay. Taasi mid khaldan maaha, waana mid weligeedba soo jirtay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gaaladii bay ka socnaayeen. Markii ay bilaabmeen muslimiin Islaamka ku abtirsanaya oo haddana khaldan, dee saxaabada iyo muslimiinta kale khaldani labay kala ahaayeen. Tusaale ahaan, saxaabadii rasuulka oo nool waxaa soo baxay alkhawaarij, firqadii u horreysay ee Islaam ku abtirsata ee soo baxday, ee haddana islaamkii siduu ahaan u qaadan ee faham ahaan iyo camal ahaanba khilaaftay bay ahayd. Saxaabadu may odhan haddaanu nidhaahno khawaarijtii anagu labaanu kala nahay, xisbi baanu noqonaynaa, may odhan. Bal saxaabadu manhajkii waddadii saxda ahayd bay haysteen, khawaarijtuna gooniba uga baxsanaayeen. Waa kii u tegay Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ee la dooday. Xujooyinka uu sheegay waxaa ka mid ah: haulaai asxaabu rasuulillah walaysa fiikum minhum axad. Waa kuwaa saxaabadii rasuulku, qof saxaabadii ka midana idinka idinkuma jiro. Marka taasi maxay tusinaysaa? Iyaga iyo saxaabadu way kala soconaayeen. Maxay ku kala soconaayeen? Ma saxaabadaa xisbi samaystay? Maya, iyagaa noqday firqa lunsan. Marka ciddii khaldan in laga soocmo oo looga soocmo cilmi ahaan iyo dacwad ahaanba waa wax sax. Markii dambe arrintaasi dee ay sii korodhee, firaq kale ay soo baxeen, dadkii sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii hayay sidaas ayuunbay u socnaayeen, oo culimo gaara oo la yaqaan oo sunnaha lagu yaqaan iyo manhajka saxdaa arday wax ka barata, sidaas ayuunbay usoo jirtay ilaa waktigeenan waxa weeyaan laga soo gaadho. Laakiin taasi maaha mid xisbinimo khaldan maaha. Xisbinimada khaldan waatayn muslimiinta uga digayno, waa in muslimiintii ururo laga dhex sameeyo. Iminka haddii dadka ururada samaystay la weydiiyo maxaa dadkan ku kala duwantihin, ururnimo mooyaane wax kaloo ay sheegayaan ma jirto. Laakiin qofka manhaj salaf ku baaqaya haddii la dhahdo adiga iyo qoladaas maxaad ku kala duwantihin, wuxuu odhanayaa manhaj baan ku kala duwanay, anugu tanaan diintanaan sax u arkaa, wadadanaan sax u arkaa, nebigii caleyhi salatu wasalaam saxaabadaan kaga dayanaya, ciddaana wax aan kaga duwaneen kaga soocmay waxa weeye waddada ay ku socdaan ayaanu arkaa wadda aan khalda, wadda aan sax ahayn oo khaldan, iyagana waan uga yeedhaya, muslimiintana waan uga digaya.
Farqigaasina waa jiraa. Waay, takfiirka asalkoodu xaguu ka soo jeedaa ayuu ina weydiiyey su-aashii kale.
Takfiir horta macnihiisu waxa weeyaan in qof lagu xukumo marka hore muslim ahaa inuu gaaloobay. Marka arrinta noocaasi dee haddii ay cilmi ku dhisan tahay oo qofkaasi uu sameeyey wax gaalnimo ah oo inay gaalnimo tahay qur-aanku uu ku cad yahay ama xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam, culamaa ulislaamna ay isku waafaqeen, isla markaa qofka gaarka ee la xukumayana la ogaaday shuruuddii lagu xukumi lahaa in laga helay, waxyaabihii in la gaalaysiiyo diidi lahaana inuu ka maran yahay. Oo tusaalehaan qofku waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku hadlo ama uu sameeyo jahli awgii, lama gaalaysiin karo ilaa jahligaa laga biinayo oo arrintaa aqoon ahaan loo gaadhsiinayo. Waxaa dhici karta qofku inuu sidanba sax mooday oo aayad si khaldan uu fahmay ama xadiid nebi, isna wuxuu u baahan yahay in fahamka loo saxo, horteed lama gaalaysiin karo. Waxaa dhici karta qofkani inuu yahay qof la khasbay oo waxaan gaalnimada inuu ku hadlo ama inuu sameeyo lagu khasbay, isna lama gaalaysiin karo. Qur-aanka ayaaba lagu sheegay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Waxaa dhici karta qofkani inuu waalay, inuu yar yahay weli aanu qaan gaadhin, inuu halmaamay oo tusaale ahaan hadalkan gaalnimada oo ku dhawaaqay inuu yidhaahdaba aanu doonahaynba oo aanu u qastin, sida ninkii farxaddu intay ka badatay yidhi allahuma anta Cabdi wa ana rabbuk. Wuxuu doonay inuu idhaahdo ilaahay ow addoonkaagii baa adna rabbigay baa tahay. Markaasuu isweydaariye, wuxuu yihi ilaahayow addoonkaygii baa tahay adna rabbigaabaan. Nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam akhta min shiddati alfarx, farxad ka badatay awgeed buu gefay oo uu halmaamo hadal kale uu yidhi. Marka haddii sidaasi ay tahay oo gaalaysiintu ay tahay mid cilmiga noocaasa ku dhisan, dee waa gaalaysiin saxa oo sharci ah. Waxaana samayn kara dadka culimada ah ee kala garanaya maxaa gaalnimo maxaase aan gaalnimo ahayn. Isla markaa qofkan gaalnimada sameeyey ama ku hadlay shuruuddii lagu gaalaysiin lama laga helay mise lagama helin. Ee maaha baab cid waliba ay iska geli karto, waa baab aada iyo aada u culus. Haddii ay tahay gaalaysiintu mid ku dhisan jahli, xamaasad, caadifad ku dhisan ama ku dhisan qabyaalad iyo tacasub oo aan ku dhisnayn cilmi iyo aqoon iyo shuruud iyo qawaacid shareecada kusoo aroortoo la ilaaliyo, taasi waa mid aan iyadu banaanayn, waana ta shareecadu ay ka digtay. Nebigu alayh isalatu wasalaam uu yihi man qaala liakhiihi ya kaafir fain kaana kamaa qaala wailaa xaalat caleyh. Qofka walaalkii ku idhaahda gaal yahaw, haddii sidaasi uu yahay dee isagaa la guryo hooyan, haddii kale isaga ayay kusoo noqonaysaa. Marka gaalnimada xaqdarada ah ee jahliga iyo caadifada iyo xamaaska ku dhisan, dadkii lagu gaalaysiinaya waxaan gaalnimoba aan ahayn marka horeba, sida in gaal wax laga iibsado Ama laga iibiyo ama wax laga amaahdo, oo dee dhab ahaana miduu Nebi Maxamed ba alayh salatu wasalaam uu samayn jiray, oo la dhaha taasi waa muwaalaat kufaar, ama dowlad islaam iyo dowlad gaalaad tusaale ahaan inuu xidhiidh dhex maro xagga nabadgelyada ku saabsan oo maslaxad muslimiinta u arkeen, ama ku saabsan xagga dhaqaalaha, oo in markaa lagu gaalaysiiyo qofkii waxaan gaalnimoba aan ahayn, waa gaalaysiin ama takfiir xaqdarra ah, ama qofkii oo gaalnimo ku dhacay iyadoon la eegin shuruuddii shareecada ay u dejisay iyo qawaaciddii ay tidhaha loo raaco, in markiiba la gaalaysiiyo dusha laga saaro. Waxaana takfiirka noocaasi uu kasoo jeeda asalaan khawaarijta oo ahayd firqadii koobaad ee saxaabadii rasuulka oo nool soo baxay ee gaalaysiinta ka bilaabay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi caleyh. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iska daba imanayaan ilaa qoladooda u dambaysa Masiixu Dajaal uu kasoo dhex baxo. Masiixu Dajaal wuxuu soo baxaya isagoo khawaarijta ka mid a, kadib wuxuu sheeganaya nebinimo, haddana wuxuu uga guurayaa ilaahnimo inuu sheego. Waa Dajaal cawar ka dadkeena waxa weeyaan ay u yaqaaniin. Marka way jirayaan waktigaasoo qura arrinkooda kuma koobnayn. Calaamadooda u weyn waxaa kamid ah inay muslimiinta gaalaysiiyaan oo xaqdarro ay ku gaalaysiiyaan, dhiigoodana waxa inay xalaashadaan. Markaa takfiirka xaqdarrada ay qoladaas kasoo jeedaan, wallahu aclam.
Hagaag, waay khadadka teleefanada